Guddoomiyihii hore golaha, Mudane Axmed Cali Xaashi, Xildhibaan Cali oo isla maanta martida nala jooga, xildhibaanada hore ka tirsanaa, madaxa hay'adda UNDP, howlwadeennada golaha wakiilada, bahda saxaafadda, mudanayaal marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankeena maanta waa ka duwan yahay kulamadeena hore. Wuxuu ku saabsan yahay xil wareejin maamulka cusub ee golaha oo ka kooban guddoonka iyo xoghayihii guud, oo si aad la socoteen isbeddel lagu sameeyey sanad bili soo ah. Wallahu cadiim. Ajandaheena maanta aad u koobnaan doonaa, mudanayaal, waa xil wareejin oo keliya. Waxaan hadal siin doonaa guddoomiyihii hore golaha wakiilada, Mudane Axmed Cali Xaashi. Kadibna waxaan kelmad kooban siin doonaa guddoomiyaha cusub, xilka la kala wareegayaan, sidaas oo kale labada xoghaye xilka la kala wareegayaan. Ilaahay aad waa mahadsantihiin. Soo dhawow, mudane guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada, Cabdixakiin Maxamed Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil, Golaha Wakiilada, marti-sharafka, saxaafadda, shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta oo taariikhdu tahay 25-kii bishii labaad 2019 si rasmi ah ugu wareejiyo xilka guddoomiyaha Golaha Wakiilada guddoomiyaha cusub Cabdixakiin Maxamed Axmed, xilkaas oo aan soo hayay muddo 3 sano iyo 2 bilood. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu horreyntii Ilaahay ayaa mahad leh. Waxaa kaloo halkan mahad uga celinayaa xildhibaanadii hore aan soo wada shaqaynay muddadii shantii sano hore oo soo dhamaatay, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee Puntland, shaqaalaha Golaha Wakiilada iyo hay'adihii aan wada shaqaynta lahayn oo dhammaantood si hagar la'aan ah aan u soo wada shaqaynay dalka. Waxaan rajaynayaa kana codsanayaa inay soo dhoweeyaan madaxda cusub nala shaqeeyaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Golaha Wakiiladu wuxuu ka kooban yahay 66 xubnood oo matala shacabka Puntland, waxayna awooddoodu ku caddahay dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, waxayna ka kooban yihiin 10 guddi oo uu goluhu sii leeyahay, waxayna kala yihiin: kow, guddiga shuruucda iyo cadaaladda; guddiga siyaasadda, qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, guddiga anshaxa iyo golaha wakiilada waa golaha wakiilada, guddiga arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, guddiga amniga iyo nabadgelyada, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka, guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka, guddiga dhowrista deegaanka, khayraadka dabiiciga ah, guddiga xuquuqul aadamka iyo arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddii aan xilka haynay, waxaa noo qabsoomay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xeerar badan oo dalka muhiim u ah oo la sameeyey, kormeer iyo dabagal joogto ah oo hay'adaha dowliga ah, matalaadda dhabta ah oo aan u sameynaynay shacabka Puntland, kormeer, kor u qaadista aqoonta baarlamaanka iyo shaqaalaha, kor u qaadista xiriirka aan la leenahay baarlamaanka federaalka, kuwa qaybta ka ah iyo baarlamaanada deriska la ah Soomaaliya haddaynu nahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkaas si rasmi ugu wareejinayaa guddoonka cusub dhismaha xarunta Golaha Wakiilada, agabka shaqada xarunta, shaqaalaha xarunta Golaha Wakiilada, miisaaniyadda Golaha Wakiilada, hay'adaha la shaqeeya Golaha Wakiilada, habraaca maamulka golaha, xeerarka goluhu ansixiyey, mashruuca xafiiska Golaha Wakiilada ee Badhan oo ah qabyo. Waxaan si rasmi u wareejinaynaa, insha Allah, hawshaas oo ah hawl ay soo socotay muddo 20 sano ah, aan isu dhiibahay, muddo meel soo marinayay. Ugu dambeyntii aniga iyo 65 kale oo baarlamaan ah, 16 ka midna yihiin raggaad soo noqday, aan soo wareejin, midba meel keenayay. Insha Allah waxaa noo qabsoomay ilaa iyo maalintii la soo bilaabay ilaa maanta shaqo fiican oo muhiima oo.
Oo aan malaynayo goluhu inuu hadda dhammaystiran yahay, hadday tahay arkiifkiisa, hadday tahay dhismayaashiisa, hadday tahay ICG-ga oo ah mid muhiim ah oo waxna ka tari kara, idinkana tari kara, idinkoo jooga halkiina inaad la shiri kartaan baarlamaanada adduunka ku kala nool. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenada, gudoomiye ku-xigeenada, labada gudoomiye ku-xigeen golaha wakiilada, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Mudane Cali Xaashi, golaha wakiilada iyo miidiyaha, sharafta howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka dee munaasabaddan munaasabad kooban bay ahayd oo xil wareejin ah oo guddoonkii hore ku wareejinayay xilkii. Waan ka cudur daaranaynaa dib u dhaca ku yimi oo hadde waxaana sababayey howlaha yaalay oo isku xigxigay, wax jaanisna aan ogolayn haba yaraatee. Waayo waad ogeedeen madaxda Puntland oo dhan waxa weeye 6 cishay ahayd maalinkii la dhaariyey golaha, maalinka la dhegeysanayay khudbadaha iyo maalinka madaxweynaha la dooranayo waxa u dhexeeyay wax yar dhowr maalmood. Afartii waxaa la doortay guddoonka, labadii maalmood, 2 maalmood keliya la haystay in la diyaariyo hawshii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Marka howlaha isa wada saarsaaran bay ahaayeen ilaa golihii xukuumadda laga ansixiyey, wax jaanisana ma ayna ahayn. Taas ayaa keentay marka in xil wareejintani ka duwanaato xil wareejinaha kale oo ay dib u dhacdo. Iyo waxa weheliyey taas guddoomiyihii hore mudane Cali Xaashi oo isna safar galay xilliyadii howlahaas socdeen oo dalka dabadiisa aaday. Marka arrimahaas oo dhan maanta ayuunbaa Ilaahay qadaray. Maanta xilkii insha Allah la kala wareegnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore mudane Axmed Cali Xaashi iyo guddoonkii hore oo dhanba, mudanayaashii hore xildhibaanada ahaa oo aan ka mid ahaa. Suu sheegay guddoomiyuhu, waa xadhig isku dhiib, qolaba meel bay soo gaarsiinaysaa ay qolada kale ka sii geli garanaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha. Aniga hadda khudbad kaloo halkan iyo dood kaloo iga furan ma jirto, xilkiina waa la wareegay. Mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah waan mahad celinayaa guddoomiyaha. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan halkan u taaganahay xilwareejin ku aadan xilkii aan u hayay golaha wakiilada ee hadda aan muddadii ugu dambeysay, muddo 5 sana ah, soo hayay xilka xogayaha guud ee golaha wakiilada. Waxaan kaloo Ilaahay uga mahad celinayaa igu soo gaarsiiyey xilligan, anigoo golaha wakiilada ka soo shaqaynayay ilaa May 99-kii, xilal badanna ka soo qabtay, ilaa iyo mas'uuliyadaha dhammaan igu soo asturay. Maantana halkan aan u taaganahay anigoo ah golaha wakiilada inaan ku wareejiyo xilkii golaha wakiilada ee aan soo hayay muddada 5ta sana aan u dambeeyey, waan kala wareegay saaxiibkay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Mudane Ismaaciil Maxamed. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad u hambalyeynaya, bogaadinayaa dhammaan muddada dheer aan dadkaas xilalkaa kala duwan soo hayay, dadkaan soo wada shaqaynay, Kala dambeeyey xildhibaanadii, howlwadanadii golaha, qaybihii kala duwanaa ee xukuumadda oo xilalkaa aan soo qabtay aanay la'aantood suurto gasheen inaan ka midho dhaliyo. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa howlwadeennada golaha oo inta badan ikaabayey igulana shaqaynayey mas'uuliyadaha culus ee aan soo hayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan maanta si rasmi ugu wareejinayaa xogayaha cusub ee golaha wakiilada, saaxiibkay Cabdisaaq Cabdi Warsame, oonu labadii sano u dambeynay soo wada shaqaynaynay, ahna ku-xigeenkii xogayaha guud ee dhinaca maamulka iyo shaqaalaha, xilka xogayaha guud ee golaha wakiilada ee loo magacaabay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ah inaan maanta oo taariikhdu tahay 25 bishii labaad 2019 si rasmi ah ugu wareejiyo xilkii xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland xogayaha cusub, mudane Cabdisaaq Cabdi Warsame, oo xilkaas waan soo hayay muddo 5 sano ah. Mudane xogaye, mudane guddoomiye, mudane xogaye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan si rasmi ah ugu wareejinayaa xogayaha cusub dhismaha xarunta golaha wakiilada, qalabka shaqada, shaqaalaha xarunta golaha wakiilada, hay'adaha la shaqeeya golaha wakiilada, mashaariicda golaha socota ee golaha, habraacyada maamulka golaha, mashruuca xafiiska golaha wakiilada ee Badhan oo hadda la geliyey. Kow, dhismaha golaha wakiilada. Mudane xogaye, dhismaha xarunta golaha wakiilada waxay ka kooban yihiin hoolka shirarka oo ka kooban fadhiga guddoonka, fadhiga xildhibaanada, fadhiga martida, garsoorka, laba suugo gudaha, laba qol oo dibadda u baxsan. Dhismaha xafiisyada oo ka kooban 16 xafiis kor iyo hoos, maktabad, suuli kor ku yaalla, bakhaar lagu kaydiyo kaydka alaabta, qolka waardiyayaasha, masjid yar, qolka matoorka, ceel biyo, haanta biyaha, lix suuli oo dibadda ah, habka biyaha iyo korontada oo dhammaystiran. Agabka shaqada waxaan kaloo halkan ku wareejin doonaa insha Allahu. Xarunta golaha wakiilada waxay leedahay agabkii shaqada oo dhammaystiran, hadday ahaan lahayd qalabkii lagu shaqayn lahaa oo IT-ga, hadday ahaan lahayd website-kii casriga ahaa, hadday ahaan lahayd matoor weyn oo golahu isticmaalo xilliyada ay korontadu maqan tahay, hadday ahaan lahayd qalabka xafiisyada la dhigo ee furniture-ka iyo IT-ga dhammaantood. Waxay ku faahfaahsan yihiin lifaaqan aan ku wareejin doono xogayaha cusub ee golaha wakiilada. Gaadiid. Waxaa kaloo halkan ku wareejin doonaa gaari Land Cruiser Leila Calaawi Buluuga iyo gaari Land Cruiser Bullet Proof ah oo buluug. Shaqaalaha golaha wakiilada. Tirada shaqaalaha golaha wakiilada waxay dhan yihiin 105, waxayna isugu jiraan sida: kow, xogayaha guud, labo, ku-xigeenka xogayaha guud ee maqaan agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha, sideed agaasime waaxeed, 14 la taliye, 16 madax qaybeed, hal xisaabiye, hal baare gudeed ama internal auditor, lix xoghaynood, hal matooriste, sideed dareewal, sideed nadiifiso iyo adeegto cunto kariso isugu jira, hal karaani, 37 waardiye ilaalada amniga xarunta golaha wakiilada u qaybsan iyo laba dhar xanaaneeye. Habraacyada golaha wakiilada. Mudane xoghaye, mudane guddoomiye, mudanayaal, golaha wakiilada muddo 5 sano u dambeysay waxaa noo suura gashay inaan diyaarino habraacyada maamulka golaha wakiilada. Waxaa ka mid ah xeer hoosaadka golaha wakiilada, habraaca maamulka maaliyadda golaha wakiilada, habraaca maamulka hantida golaha, habraaca wax soo iibsiga ama procurement policy. Waxaa kaloo jira habraacyo kale oo yaryar oo la xiriira habka shaqaalaha, qaadashada shaqaalaha iyo habka managementka shaqaalaha oo iyaguna manual yarisa oo yaalla xarunta golaha wakiilada. Hay'adaha la shaqeeya golaha wakiilada: hay'adda UNDP ayaa muddo kala shaqeynaysa golaha wakiilada dhinaca tayeynta, kor u qaadidda aqoonta xildhibaanada iyo shaqaalaha, taageeridda golaha wakiilada si uu guto mandatekiisii. Waxaana hadda socda mashruuca la yidhaahdo taageerada baarlamaanka, Parliament Support Project, kaasoo hadda ku lifaaqan yihiin qoraaladii u dambeeyey iyo LOyadii la kala sameeyey. Waxaa xusid mudan in wadahadal uu socdo golaha wakiilada iyo hay'adda EU inay si toosa ula shaqeyso golaha wakiilada. Miisaaniyadda golaha wakiilada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, goluhu wuxuu leeyahay miisaaniyad uu ku fuliyo howlihiisa shaqo, taasoo marka la eego qiyaas ahaan oo yar ama aan ku filayn howlaha golaha wakiilada, waxayna ku lifaaqan tahay iyadoo faahfaahsan qoraalka. Xeerarka. Ilaa iyo intii la aasaasay Puntland 98-kii, golaha wakiiladu wuxuu 999 waxaa golaha wakiiladu ansixiyey 15 xeer, 2000 19 xeer, 2001 saddex xeer, 2002 laba xeerna lama ansixin, waana dareemaynaa waxyaabihii halkaa jiray xilligaas. 2003 toddoba xeer, 2004 laba xeer, 2005 lix xeer, 2006 shan xeer, 2007 15 xeer, 2008 saddex xeer, 2009 laba xeer, 2010 shan xeer, 2011 17 xeer, 2012 13 xeer, 2013 lix xeer, 2014 afar xeer, 2015 saddex xeer, 2016 shan xeer, 2017 sagaal xeer, 2018 afar xeer. Wadarta guud waa 143 xeer. Biro gaar ah, xeerarka oo ka mid ah xeerarkan, laba xeer oo ka mid ah xeerarkan oo la ansixiyey waxay ku maqan yihiin maxkamadda, kuwaas oo kala ah xeerka macdanta iyo xeerka maxkamadda dastuuriga. Mudane guddoomiye, mudane xogeeye, mudanayaal, waxaa halka iyana jira xeer goluhu ansixiyey oo aan weli lagu soo saarin faafinta rasmiga ah, oo ah xeerka hay'adda maalgashiga iyo horumarinta dowladda Puntland. Waxaa jira xeerarka sida xeerar si ku meel gaar ah golaha guddiga joogtada u ansixiyey oo aan sugaya ansixinta golaha wakiilada, oo kala ah xeerka xamuulka gaadiidka, xeerka kheyraadka biyaha Puntland, xeerka ganacsiga Puntland iyo khidmadda amniga garoomada Puntland. Waxaa jira xeerar kale oo golaha yaalla oo iyaguna ansixin sugaya oo aan si ku meel gaarana loo ansixin, waxayna kala yihiin xeerka hay'adda cilmiyada dembiyada iyo xeerka guddiga shaqaalaha rayidka. Waxaan iminkana si rasmi ugu wareejinayaa xogayaha guud ee cusub ee golaha wakiilada dukumentigii iyo warbixintii oo halka ku dhammaystiran. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Waxaan u mahadcelinayaa xogihii hore golaha wakiilada dowladda Puntland, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan maanta si rasmi ula wareegay xilkii xogayaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada, guddoonka golaha wakiilada, marti sharafka kala duwan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in Ilaahay hawshaas ka dhigo midii horumar sameysa aan ka gaari doono insha Allah. Wasalaamu.
Aad u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo nala jooga runtii oo aad u mudan inaan u mahadcelino hay'adda PDRC oo baarlamaanka wada shaqeyn fiican leh, ururada bulshada rayidka Albusa ina baa nala joogtaa, uga mahadcelinaa ka soo qaybgalkiina iyo inaad dhacdadan goobjoog ka noqotaan. Waxaan rabnaa inaan gabagabada ku soo gabagabayno howlwadeennada baarlamaanka runtii oo lafdhabarka u ah shaqada golaha ka socota. Waxaan rabnaa si gaar ah inaan iyaga ugu mahadcelino. Haddii hadda istaagi lahaayeenoo baarlamaanka socda ayaa fiicnaan lahayd mudane. Intani waa core staffkii, shaqaalaha intii agaasimayaashii iyo madaxqeybeedyadii intii maamulka weye. Shaqaaluhu keliya maa sida aad u maqlayseen oo yuhu iska wareejiyey, laakiin shaqada ayaa ka badanta inta badan howlo kale oo amniga iyo nadaafadda iyo waxaas. Shaqada ugu badan dadka waxay qabtaan runtii hariyaha ku soo jeeda. Xaalka ugu dambeysay 12-kii barkii ayaa meesha ka baxnay. Marka aad baa u mahadcelinaa dhammaantood, wanaagsan. Gudoomiye kugu soo gudoomiye.
Bismillah.
Intaasoo baynu ku koobnay. Aad iyo aad waxaan u mahadcelinayaa mudanayaasha golaha wakiilada oo guddoonka ugu horeeyo, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, mudane Axmed Xaashi, howlwadada golaha, saxaafadda, sharafta oo ay ugu horeeyaan BDRC iyo mudanayaashii hore oo ay qaybtood fadhido, sida mudane Cali Jaamac Faarax iyo mudane Saciid Daahir. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Shirkanina wuu soo gabagaboobay, insha Allahu waa xidhanayna haddii ala yidhaahdo. Shirkuna insha Allahu wuu inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi